Mudanayaasha laga soo doortay gobolka Maroodi Jeex haddaan nahay, waxaanu xog waraysi ugu nimi guddida dhan walba leh. Waa is waraysanay, waa is xog waraysanay si faahfaahsan oo qiimo leh oo qaaya leh ayay guddidu hawsha u wadaa, iyada iyo guddiyada kale kasii hoos farcamayba. Waxaa soo baxday wax weeyaan in muxuu ahaaye bal guddigaa heer qaran lala shaqeeyo, muxuu ahaaye dhan kasta oo ay tahay.
Dadkeenna reer Somaliland qof aan suuqaa Waaheen kubaayad kaga jabin ama aanu kees kaga qabin ama aan irbad ku lahayn ayaa dadkii hantidu kaga gubatay kaga warwar badnaa. Taasi waxay ku tusaysaa in ummaddeennu tahay ummad isku duuban, isku naxariisata, isku xidhan, oo wax Ilaahay loogu mahadnaqo. Dhinac kale marka laga eego, social media ayaa keenay in siyaabo kala duwan dadku u adeegsadaan mushkiladda suuqa Waaheen. Xirfad iyo tamar iyo dhaqaale ayaa dalkan gashateen ood soo waaridaan. Iminkana intii nasan ee wanaagsan ee dardaaranka ah ee midnimada ah noo soo waarida.
In aanu la kulannay guddi.
Waxa dhiilada iyo dhibta iminka sii abuuraya waxa weeyaan inaynu masiibadii u kala abtirino, inaynu hab il qabyaaladeed lagu eego, il dhaqaale lagu eego, il nooc kalaa lagu eego. Waxaanu ku baaqaynaa kow midnimadeenna inaynu xoojinno. Waxaanu ku baaqaynaa inaynu wadajir kaga bixi karayno qadiyaddan.
Waxaanu halkan ka sheegaynaa guddiga gurmadka Bacadlaa Waaheen mid xaq baa loogu leeyahay, midna xaq bay u leeyihin. Waxa xaq loogu leeyahay in lala xisaabtamo, taana diyaar buu yihin. Iyaguna waxay xaq u leeyihin muddadan adagee lagu jiro in la garab istaago, in laga jiro warxuma tashiilka uu faafinayo dhangagaaluhu. Laba wiil ama laba gabdhood ama wiil iyo gabadh lahaa laba meheroodoo isku xigo Bacadlaa Waaheen ah oo mar salaadda soo wada tukanayey, marna sadaqada wada bixinayey, marna dadkooda u wada gargaarayey, ayay mar labadii meherood ku kala gubteen. Dad walaalaa bay ahaayeen, iyagaa dadka isku xigay. Waxay xaq u leeyihiin haddii aan wax la tarayn in laga daayo hadallada xanafta leh.
Axsaabta qaranka, muxaafad iyo mucaaradba, xubnaha golaha wasiirada, cid kasta oo arrintaasi taban uga hadasha, waxaan leeyahay maalinka maalinkii wax la kala jiidanayay maaha. Maanta maaha maalinkii qabyaaladda, maanta maaha maalinkii midi midi ku taagta. Waa maalinkii midnimada, waa maalinkii wadajirka, waa maalinkii wada gurmadka.
Iyadoo aynu ka faa'iidaysanayno inaynaan dhexdeenna la soo dhex gelin oo aan laga abuurin waxaan jirin.
Arrintaan u diraynaa dadweynaha reer Somaliland waxa weeyaan inay halkii ka wadaan sidaa sharaf kale ay u wadaan maaragtay gurmadka, iyo inay ugu deeqaan, iyo inay tabarucaadkii ururiyaan oo ay ku soo shubaan akownadii aanu u samaynay ee guddida ganacsatada, oo aanu maaragtay akownadoodii aad wada haysaan inaad ku soo shubtaan. Waxaanuna sidaan hore ugu ballan qaadnay wixii halkaa tabarucaada ee soo gala hadba waanu shaacin doonnaa, toddobadii cashaba mar baanu shaacin doonnaa saan hore u sheegnay, iyo waxa inoo qabsoomay iyo waxa laynaga raba inaynu wada qabsanno. Dadka maaragtay jaaliyadaha dibadda farriintaan u faraynaa waxa weeyaan ha tafaraaruqinina, waa inaa u mudowdaan qaadhaanka, waa inaydaan samaynin waxa weeyaan sanduuqyo kala duwan, waa in aad jaaliyad ahaan midowdaan sida dadka dadweynaha iyo muwaadiniinta guduhu ay u midaysan yihiin.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.